Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu waaweyn: Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeelanaya doorashada dalka iyo qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb. Madaxtooyada Soomaaliya oo la sheegay inay doonayso in khilaafka doorashada ay u ekaysiiso inuu u dhexeeyo baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo intooda badan magacaabay guddiga farsamada ee uga qaybgelaya wadahadallada doorashada ee dowladda federaalka iyo maamulada dalka. Madaxweynaha Puntland oo maanta la filayo inuu gaaro magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo qayladhaan ka muujiyey xaaladda gobolkaasi kadib fatahaad halkaasi uu ka sameeyey webiga Shabeelle. Somaliland oo sheegtay inay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso dalalka Itoobiya iyo Masar oo ku murunsan biyaha webiga Niil. Maraykanka oo nin u dhashay Singabuur ku helay dembi ah inuu basaas u yahay Shiinaha. Iyo Ruushka oo lagu eedeeyey inuu agab milatari oo horle u diray waddanka Liibiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabti ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Warkan oo dhan saaka waxaa u diyaara Maryan Muxudiin Gacal.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Subax wanaagsan dhegaystayaal. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa intooda badan magacaabay guddiga farsamada oo uga qaybgalaya wadahadalada doorashada ee dowladda federaalka iyo maamulada dalka. Warsoo saaraheena Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira sida Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle ayaa magacaabay guddi farsamo, kuwaasoo ka qayb ahaa heshiis ay dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ku gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Guddigan ayaa shaqadoodu tahay inay ka soo baaraan degaan hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka lagu wado inay ka dhacaan dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda 2021. Saddexdan maamul ayaa min laba xubnood u magacaabay mid kasta guddigaas, halka weli aysan soo magacaabin xubnihii ku matali lahaa guddigan maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Xukuumadda Soomaaliya ayaa iyadana waxaa la filaya inay ka yimaadaan lix xubnood oo min laba xubnood si gaar ah uga socdaan xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, iyo laba kaloo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oona ka mid yahay wasiirka wasaaraddaas. Xubnaha Puntland ku matali doona guddigan ayaa kale ah Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, iyo Cabdiweli Cali Cabdulle, agaasima ku-xigeenka guud ee madaxtooyada maamulkaas. Jubbaland ayaa iyadana sidoo kale magacooday xubnaha kale ah Xirsi Jaamac Gaani oo ah wasiir dowlaha madaxtooyada iyo Xamse Cabdi Barre, halka Hirshabelle iyadana magacooday wasiirka arrimaha gudaha maamulkaas Maxamed Cali Cadle iyo madaxa xafiiska amniga maamulka Hirshabelle Cabdulle Maxamed Faarax. 2 toddobaad kadib Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaasoo lagu magacdaray shirka Dhuusamareeb 3. Labada dhinac ayaa kulamo maalmihii aan soo dhaafnay ku yeeshay magaaladaas waxay isla garteen in dalka ay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda aan dhaafin oo lagu wada qanacsan yahay.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeelanaya doorashada dalka iyo qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb kusoo idlaaday. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay dooneyso in khilaafka doorashada ay u ekeysiiso inuu u dhexeeyo baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya.
Dooda maanta ay xildhibaanada yeelanayaan ayaa daaran hadalkii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, kaasi oo ahaa in muddo 13 bilood ah la siiyo si dalka ay ugu qabato doorasho qof iyo cod ah. 27-ka bishii hore ayay Xaliimo Yarey ka sheegtay hadalkan xildhibaanada golaha shacabka kadib markii loo yeeray, balse wixii markaa ka dambeeyey ayaa hadalkaasi fasiraad badan laga bixiyey, islamarkaana ay ka hor yimaadeen xubno ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi oo la hadlay Kulmiye ayaa arrimahan uga waramay.
Ajandaha sida lagu soo qoray waxaa looga doodayaa doorashada iyo qaabkii ay yani meeshii arrimihii meeshay marayaan. Waad la socotaan, Dhuusamareeb waxaa loo tegay waxay ahayd madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha federaalka iyo maca ra-iisul wasaaraha isugu tageen. Dood badanna laga jirta arrimahaas besun bay aheeday. Haddana arrintaasun weeyaan insha Allahu. Especially waxaan filayaa go'aankii ka yimiday gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa banaan. Infact kulankeenana saxaaba kulankan waa kulankii iska caadiga ahaa, maxaa yeele waxaan sugaynay inoo keento gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa banaan inuu noo keeno, nagu soo warceliyo inuu qaban karo sida uu dhigaayo sharciga doorashooyinka lix intaasoo bilood ka hor inay keento. Marka wayna keentay jawaabtii in mataqaan wixii loo diray ay tiri inaanay qaban karin. Way sheegtay doorashadii xilligeedii iyo sidii laga rabay inaanay u qaban karin, way noo keentay. Marka annaga inaan go'aan ka gaarna waa lagama maarmaan, maba garan karaan in doorashooyinka.
Qaabka kaleeto ay ugu hadlahayeenay dowlad goboleedyada. Marka shaqadan shaqadeenii waaye, waana khasab inaan ka wada hadalno, waa sax. Insha Allahu Soomaali daa'iman ma ka baxsato xaal mastuur iyo maxaa la dhahaa in la wada hadlo oo sharciga ay siyaasaddu ka sarreyso. Soomaaliya muddaba macruuf bay ka ahayd arrintaasi. Waa arki doonaa waxa naga soo baxo.
Arrintan ayaa ku soo aaday xilli madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada shirka ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ay kaga hadleen doorashooyinka dalka, islamarkaana guddiyo ka socda labada dhinac loo xil saarayo kasoo talbixinta doorashada dalka ka dhacaysa. Balse warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay wadaan olole ka dhan ah qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb, ayna doonayaan inaanan looga hadlin kulanka maanta, maadaama ay yihiin sida la tilmaamay is-afgarad u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in Villa Soomaaliya ay doonayso arrimaha doorashooyinka inay ka dhigto khilaaf u dhexeeya golaha shacabka iyo madaxda maamul goboleedyada.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta lagu wadaa inuu safar dhanka dhulka ah uu ku gaaro magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo horey usoo noqotay caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Galmudug. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha ayaa laga dareemayaa magaaladaasi. Dani ayaa magaaladaasi waxaa la sheegay inuu uga sii gudbi doono magaalada Gaalkacyo uu ku wajahan yahay. Maalmo ka hor magaaladaasi waxaa gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo safar dhanka hawada ugu yimid Garoowe, kadibna safar dhanka dhulka ah ugu ambabaxay gaarayna magaalada Dhuusamareeb toddobaadkii hore intii uu socday shirkii madaxda maamul goboleedada iyo dowladda federaalka. Markana gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qayladhaan ka muujiyey xaaladda gobolkaasi kadib fatahaad uu halkaasi ka sameeyey webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Maxamed Cabdi Sheekh ayaa waxa uu sheegay inaysan wax ka qaban karin maamul gobol iyo mid degmo xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle oo haatan meelo hor uu ka fatahayo, xilli uu tilmaamay in haatan xaalad bini'aadanimo tii ugu darneed ay ka jirto tuulooyin dhowr oo hoos yimaada degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay. Waxaana uu carabka ku dhuftay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca siyaasadda Maxamed Cabdi Sheekh in ay haatan u baahan yihiin dadka ku dhaqan Shabeellaha Dhexe gurmad oo ku aadan sidii loo caawin lahaa dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaana uu baaq u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adahaba inay gacan weyn ka geystaan samata bixinta dadka xaaladda adag ee dhanka nolosha ay haysato ee ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe oo fatahaadda ay saameysay.
Annaga ka maamul gobol ahaan iyo degmo arrintan waan ku filnaan weyne, state wuu ku filnaan waaye, waxay maraysaa heer caalamiya. Waxaan rabnaa dowladda dhexe insha Allahu tacaala inay arrintan ay soo jeesato. Wax badanaan aamusneen aan u aamusneen armaa uun berrita idin lasoo fiirshaa. Ilaa hadda wax xaggeena soo jeeda mala. Ilaa iyo 48 tuulo ayuu sheegay guddoomiyaha degmada hadda inta biyaha dhibaatada ay gaarsiiyeen. Biyahaasoo hadda inta badan ka soo baxay Xudur Ciise iyo meesha laleeyahay Mareerey ilaa iyo Baarow oo hadda buqdeeda ay socoto. Ilaa hadda waxaa socda ilaa iyo 5 boqoodaa socoto, maanta dadaalkeeda lagu guda jiraa. Waxaa rabnaa dowladda federaalka inay il naxariis lagu soo fiirso arrintaa masiibada jirto. Mid caalami waa maahan, mid maamul goboleed iyo maamul gobol iyo maamulka degmo midna ay wax ka qaban karaan mala.
Warkaan ka soo yeeray maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu imaanayaa xilli haatan ay sii kordhayso fatahaadda webiga Shabeelle, taasoo goobo dhowr ah oo ka tirsan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe webiga uu maro fatahaad horle uu ka geysanayo webiga Shabeelle. Qaar ka mid a dadka deegaanada webiga uu ka fatahayna qaarkood ay ka barakaceen guryihii ay degnaayeen, qaar kalena ay ku go'doonsan yihiin tuulooyinka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Somaliland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso dalalka Itoobiya iyo Masar oo ku murunsan webiga Niil. Elyaas Cabdi Cali ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Wakaalada wararka Somaliland ee Sola, iyadoo soo xiganaysa war uu baahiyey warsidaha East African Business Week ee kasoo baxa dalka Uganda, waxa ay sheegtay in Somaliland ay usoo jeedisay wafdi Itoobiya ka yimid oo ku sugnaa Somaliland maalmihii u dambeeyey, kaasi oo hogaaminayay wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Mudane Axmed Shide, in Somaliland ay dhexdhexaadiso muranka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masar, kaasi oo ku wajahan arrinta webiga biyaha Nile ee Itoobiya ka samaysanayso biyo xidheenka.
Majalada ay soo xigatay Solla ayaa tidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf ayaa tilmaamay in Somaliland iyo Itoobiya ka wada hadleen masaalixda labada dal. Sidoo kale majalada warsidaha East African Business Week waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ay yihiin xulafo isku dhow oo ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaan waxaa labada dal ay shuraako ku yihiin, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi lagu qoray shabakadaas, casriyeynta masada magaalada Berbera oo Itoobiya ku leedahay saami dhan 19%. Waxaa kaloo Somaliland iyo Itoobiya ka wada hadleen jidka dherarkiisu socda ee Wajaale. Somaliland ayaa sheegtay in ay la kulantay wafdigan ka socda Itoobiya, kaasi oo la sheegay inuu kala hadlaya arrinta wufuud hore oo Somaliland u timida dalka Masar, kaasi oo Somaliland ay ka wada hadleen sida la sheegay arrimo la xidhiidha ciidamo iyo inay iskaashi ku yeeshaan. Inkastoo wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan uu majalad ka soo baxda Egypt u sheegay in ay ka wada hadleen arrimaha xoolaha, ganacsiga iyo sidoo kale sidii Somaliland dalka Masar ay uga samaysan lahaayeen maalgasho cusub. Wararka qaar ayaa sheegaya in saraakiil sarsaro tirsan ciidamada militariga dalka Masar ay Somaliland ku sugnaayeen toddobaad ka hor. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Waad mahadsantahay, Ilyas. Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana dalka Mareykanka, nin u dhashay dalka Singabuur ayaa lagu helay dembi ah inuu wax u basaasayay wadanka Shiinaha, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Mareykanka. Arrintan ayaana sii xumeynaysa xiriirka u dhexeeyey wadamada Washington iyo Beijing. Ninkan dembiga lagu helay ayaa ka shaqeynaya qunsuliyadda uu Shiinaha ku leeyahay wadanka Mareykanka, iyadoona la sheegay in waqtigii lasoo qabanayo uu ku howlanaa xog uruurin oo u sameynaya sirdoonka Shiinaha. Dowladda Mareykanka ayaa horay u xirtay qunsuliyadda uu Shiinaha ku leeyahay magaalada Houston, iyadoona arrintaasi uu Shiinaha kaga jawaabay inuu xiro mid ka mid a qunsuliyadaha uu Mareykanka ku leeyahay dalka Shiinaha. Ugu dambeyntiina, militariga Mareykanka ayaa sheegay in Ruushka uu u muuqdo in agab militari oo hor leh oo u diray wadanka Libiya, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata. War ka soo baxay ciidamada Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom loo soo gaabiyo ayaa lagu sheegay in la hayo cadeymo la xiriirta arrintaasi. Dagaalamayaasha uu Ruushka taageero ayaa ka dhinac dagaalamaya Jenaraal Khaliifa Xaftar oo dagaal kula jira dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkii subax uu idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idinna waad ku mahadsantihiin la socodkii dhegeysiga warkeena.